Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada team Bilaa Welwel. Gabdho og waxa soo gala iyo waxa ka baxo oo dhexda u xiran tahay. Gabdhahaas oo kulligana isku doon saaranahay, doontaasoo ah inaan noqono hooyo maaragtay ubadkeeda u hiiliso, nafteedana maaragtay ka taxadarto, go-aansatana inay noqoto hooyo ubadkeeda u hiiliso oo dhexda u xiran tahay. Qof walba oo u baahan inuu doonta soo koro wuu nala soo raaci karaa. Qofba maalin ayuu soo korayaa, qofba meel ayuu kasoo raacayaa. Please and please, soo dhawaada. Videogan maanta waxaan idinkugu talagalay su-aalaha mar walba iisoo weydiisin inaan uga jawaabo. Like, share, comment inta waa xaggiina. Soo dhawaada, soo dhawaada aqwaati. Ka raali noqda wiilkeer oo habarirta u tihiin haddaa hadalkiisa maqashiin. Meeshaan ayuu maaragtay agteyda fadhiyaa, uu maaragtay iska cayaaraya. Waa laga yaabaa codkiisa inaa maqashiin, ka raali noqda. Gabdho aad iyo aad u fara badan ayaa mar walba waxay weydiiyaan, rabaana in ay samaystaan Salaama Bank. Gabdho fara badan ayaa maalin walba i weydiiyo: "Uma Mansuure, sidee Salaama Banki loo samaystaa? Uma Mansuure, sidee Dahabshiil Banki loo samaystaa?" Su-aalahaas ayaan rabaa maanta inaan uga jawaabo, maadaama ay jiraan gabdho fara badan oo daneynayaan inay maaragtay bangiyadaas ay akoono ka furtaan si ay maaragtay wax ugu aruursadaan oo maaragtay lacag ugu save garaystaan ayagoo inta joogo. Su-aalaha marka inta badan la isoo weydiiyey waxaa ugu horeeyo: adoon Yurub anoo joogo ma furo karaa? America anoo joogo ma furo karaa? Soomaaliya inaan taga qasab miyaa? Salaama Banki haddaa u baahantay inaad furatid, qasab maahan Soomaaliya inaad tagtid. Waxaa kugu filan Googlaha inaad ku qortid Salaama Banki, kadibna waxaa kugu filan inaa maaragtay Googlaha ku qortid Salaama Banki, kadibna waxaa kusoo baxay Salaama Banki pagekooda kusoo baxay. Meeshaas ayaa waxaa ku jira foomkii aa ku fura leed warbixin. Inta badan waxaa laga helaa saddex luuqad, luuqadaas oo ah English iyo Carabi iyo maaragta luuqad kaleeto. Luuqadda hadda ma xasuusta, laakiin English iyo Carabiya ka dhigan kartaa. Xataa wadanka aragti luuqadiis waa u bedelan kartaa. Ani inta badan Finnish u bedeshtaa, marka Finnish uu ii yahay pageka. Anyway, meeshaasaa maaragta aa foomanki ka helaysaa. Foomankaasa waxaa ku sameynaysaa printer aa kusoo sameynaysaa. Markaa printer kusoo samaysatid, waa buubuuxinaysaa. Markaa foomankaas aa buubuuxisid kadibna waxaa sameynaysaa scan aa saaraysaa, kadibna email ahaana ugu diraysaa. Meeshaasay markaas ayakana hadhowti ay maaragta kuusoo jawaabayaan. Emailkaas aa ku diraysid oo scanka aa ku sameynaysid, isla emailkaasaa mar walba kala xiriiraysaa, waana emailka aa foomankaada ku buubuuxinaysid. Okay, marka maxaa waaya sharuudaha lagaa rabo? Shuruudaha lagaa rabo waxaa foomankaas inaad buubuuxisid. Uma baahnid qof inuu wakiil kaa noqdo, uma baahnid qof Salaama Banki ka shaqeeya inaad taqaanid. Foomkaasaa lasoo baxaysaa, waa buubuuxinaysaa. Mar alaale markaa buubuuxisidna printer aa ku sameynaysaa, kadibna email ahaana ugu diraysaa. Waxaa raacinaysaa baasaboorkaada sawirkiisa. Su-aalaha dhanna waa buubuuxinaysaa. Haddaa rabtid waxaa ku xiran kartaa wadanka aad joogtid taleefankaada oo markaas aa isticmaalaysid. Haddaa rabtidna waxaa sameysan kartaa taleefon Soomaaliya ayaad waxaa kasoo furan kartaa, SIM card ayaad kasoo qaadanaysaa, taleefona lagu soo saaraa. Taleefankaas magaca baasaboorkaada siduu u qoran yahay kusoo qorane. Hadhowti marka taleefankaadaas ayaa lagugu xiri karaa akoonkaada. Haddaa rabtidna wadankaa joogtid taleefankiisa ayaa ku sameysan kartaa. Soomaaliya markaa lambar kasoo furatid oo lambar Soomaaliya aa ku xiratid Salaama Bankigaada, wuxuu kaa caawinayaa markaa lacag isku diray. Sidoo kaleeto aad ayay kuugu fududaanaysaa. Bangiga markii akoonka kaliya isticmaalaysid waxaa kasii fiican markaa lambarka isticmaalaysid. Lambarkaada wadankaa joogtidna waad ku xiran kartaa, oo mar walba markaa lacag diraysid Bayc haddaa isticmaashid, sida maarata lacagta loo diro kow, haddaa akoon ku shubaysidna, haddaa banki ku shubaysidna Salaam Bankiyaa soo doorane, haddaa taleefon ku shubaysidna taleefonaa soo doorane, haddaa gacanta rabto qofka inuu ka qaatana gacantaa dooranaysaa. Marka wuxuu kuu fududeynaa markuu banki kuugu xiran yahay sidaas, laakiin inta sida inta kaleeto waa isku wada mid. Okay, marka sidee, Xamdee, lacag loogala baxaa? Gabdhihii waxay kuleeyihiin: sidee loo furtaa? Sidee lacag loogu shubaa? Sida lacagta loogu shubaa idiin sheega, habkaas xawilaada isticmaalaysiin oo Baysiga. Okay, sidee lacag loogala baxaa? Lacag waxaa loogala baxaa fooman ayaa jira la buubuuxiyo oo maaragtay isla bangiga pagekiisa laga helo. Foomkaas waa foon codsiya. Waxaa ku qoreysaa qofka lacagta loo wareejinaya magaciisa saddexan, akoonka lacagta lagu wareejinayo ama taleefonka lacagta lagu wareejinayo, lacagta la wareejinayo intay tahay, saxiixaada ayaa ku samaysan. Haddana waxaa ku sameynay scan, printer aa soo dhaysaa, kadib scan aa u saaray, email ahaana ugu diray, waxaana raacinaysaa baasaboorkaada sawirkiisaa raacinaysaa. Intaas waay, isla daqiiqadii way wareejinayaan haddii ay tahay maalmaha uu bangiga furanya. Halkaas waxaan kusoo gabagabeynay Salaama Bank sideebaa loo furtaa. Okay, haddii aan u galno dhankaas iyo aan u galno, maxay ahayd, Dhankaas iyo Dahabshiil Bank. Dahabshiil Bank asaga waxaa waaye, waxaad tegaysaa xarun allaale xarunta oo Dahabshiil ay xafiis weyn ku leeyihiin. Ayakaa foomkii kuusoo print garaynayo, waa buubuuxinaysaa, ayakaa kuu diraayo, waxaasoo dhan ayakaa kuu xalinayaan. Kadibna markaas ayaa email ahaan lagugu soo dirayaa akoon lambarkaadii, passwordkan adaa ka bedelanaysid. Salaama Bankina waa sidaas oo kale. Markii emailka lagugu soo jawaabo, akoon lambarkaada lagu soo sheegaa, password lagugu sameynaa, passwordkaada adaa iska bedelaysid. Gabdha ayaa isoo weydiiyey, "Uma Mansuuray, ayaa bankiga ma leeyahay app lasoo degsado?" Haa, bankiga way leeyihin app lasoo degsado, laakiin ani Uma Mansuur ahaan appkaas ma isticmaalo, sababta appkaas markaa isticmaashid wuxuu kuu fududeynaa lacagta aa meesha ku aruursa si sahlan inaa Soomaaliya dii lacag lagaa soo codsado aa ugu wareejisid. Sidaas darteed ani inta badan appkaas ma isticmaalo, maxaa yeelay ma raba inaan si fudud lacagta akoon ku jirto aan ku wareejiyo. Adiga laakiin waa adiga iyo choicekaada, because qof walba asaga ayaa og. Laakiin ani Uma Mansuur ahaan, haddii aani taladeyd i weydiinaysid ama hadda ani la tashanaysid, waxaan ku dhihi lahaa ha u samaysanin, maxaa yeelay markaas lacagtii aad kaydka rabtid inaad ka dhigatid kayd kuuma noqonayso, oo maadaama appka haysatid, markaas lacag haddii lagu soo weydiiye saacadaasna adaysan lacag gacantaada ku jirin, wuxuu kuu fududeynaa lacagtii aa aruurisay inaa adigii dib ee si tartiib tartiiba kuu gasho. Alxamdulilah. Alxamdulilah. Marka wuxuu kuu fududeynaa appkaas maaragtay inaa lacagtii si fudud aa dib ugu noqotid. Laakiin haddii aadan app haysanin, wadadaas dheer oo hadda idiin sheegaya ayaa soo mareysaa. Salaama Banki markaa furanaysid wuxuu kaa rabaa lacag $20 ugu yaraan, haa, $20 inaa ku shubtid si uu bankiga kuugu furnaado. Laakiin Dahabshiil Banki markaa furanaysid wuxuu kuleeyahay waa lacag $100 inaa ku shubatid. Lacagtaas ma laga wado bangiyada inay kaa qaadanayaan, laakiin waxaa laga wadaa bangigaada ayay ku jiraysaa, sababta waxaa la diidaa bankiga in uu iska banaanaado ama uu faaruq ahaado. Maadaama bankiga aa furatay, waa inay wax ku jiraan mar walbana. Bankigaada markuu ka dhaqdhaqaaq badan yahay, macaamiisha sida howlahaada lagugu fududeeyo way ka fududahay, sababto xataa qof maalin walba lacag ku shubta, lacag ka wareejiyo, lacag ku shubta, lacag ka wareejiyo. Dhammaan gabdhaha maaragtay mar walba igu dhawo, "Mansuure, way igu adagta lacag inaa meeshaan ku hayo, lacagtii dib ayaan u isticmaalaa, ayuuta ayaan qaatay, waxaan ku sameey maaqaan." Waxaan idinkula talinaa bangiyadaas inaa furatiin oo lacagtiin walba aa ku aruursataan. Maalintaa u baahatana waa heli kartaa. Haddii dhul raqiisa lagu soo sheego, haddii wax fursad aa heshid, waad ka faa'iideysan kartaa, sababta lacagtaadii ayadoo doolara ayay wadankii kuu taalaa. Wax degdega just waxaa kuugu filan hal warqad oo dirto, qof alaala qofkaa rabtid ah isla maalintaas la siinaya. Marka dhammaantiin waxaan idinkula talinaa abaayooyinka ay ku adagtay inay lacagta guriga ku hayaan ama ay ku adagta ayuutada markay soo qaataan intay guriga maaragta armaajada ay geliyaan rabaan inay siibsiibaan, waxaan idinkula talinayaa in aa furatiin Salaama Banki ama Dahabshiil Banki, labadaba midkaa jecesha. Way jiraana laga yaabaa bankiyo kale, laakiin ani Uma Mansuur ahaan labadaas ayaan aqaanaa, labadaas ayaanan hadda ugu waaweyn Soomaaliya wax laysku haleyn karo oo banki maaragtay la dhihi karo. Marka labadaas ayaa inta badan aniga maaragtay war ka hayaa, laakiin wax kaleeto way jiraan. Haddii aad og tahay inuu Soomaaliya ka jiro banki labadaas banki ka baxsan, please and please, waxaan kaa codsanaa commentiga inaa nagula wadaagtid saa u isticmaashay, siduu yahay, sida kuwan loo furto, waddadaas maa loo maraa mase waddo ka duwan ayaa loo marayaa. Marka waxaan kaa codsanayaa in maaragtay aa commentiga aa igula wadaagtid. Laakiin gabar walba oo maalin walba isweydiinaysa su-aashaas, sidee Salaama Banki loo furtaa? Salaama Banki sidaas ayaa loo furtaa. Waxaa kaloo isoo weydiin, Salaama Banki kaar ma uu leeyahay ama kaar banki ma uu leeyahay? Haa, Salaama Banki kaar banki uu leeyahay, laakiin anigoo Uma Mansuur ahaana saacadda tala taagan yahay kaarka bankiga, kaarkooda, Visa kaarkooda aniga ma haysto, sababta Soomaaliya inaan taga meema lagu soo dhiibaya ayay igu dheheen. Laakiin kaar way leeyihiin, sanad walbana hal mar ayaa la cusboonaysiiyaa oo sanad sanad ayuu u dhacaa. Soomaaliya haddaa tagtid way kusoo siinayaan bankiga, waa inaad tagtid. Laakiin ani Uma Mansuur ahaana kaarkooda hadda ma haysto, mana isticmaalin, because weli saan u furtay Salaama Banki Soomaaliya ma tegin. Salaama Banki waxaan furtay 2011-kii aan furtay, ilaa haddana Soomaaliya ma aana tegin. Sidaas darteed marka kaarkooda ma haysto, in la iisoo dhiibana way ii suurtageli weysay oo waa la ii diiday. Marka sidaas darteed waxaan kugula talinayaa, hadday kugu adagta lacag inaa haysid, inaa lacag maarata ayuutintaa soo qaadid, guriga aa mar walba dhigaysid oo aa siisiibaysid, waxaan kugula talinaa Salaama Banki inaa soo furitid, sababto markay lacagta kaa dheer tahay waddo dheeraa usoo maraysaa, markaasna waa iska dhaafaysaa. Laakiin lacagta hadday guriga kuu taalo, maalinba maalinta ka dambeysa sidaa usoo siisiibaysid, lacagti sidaas ayay kaaga dhamaanaysaa. Please and please, waxaan kaa codsanaa videogeyga ilaa intaan haddaa soo gaartay. Aniga waxaan ahay walaasha Uma Mansuur. Liketa iyo shareta intaba waxba adiga kaama dhibayso aniga, laakiin wax badan ayay dhiirigelin ayay ii tahay, horumar ayay isii gaarsiinaysaa, dad badan ayaan Isoo raacayo oo kasoo mid noqonayo tiimka Uma Mansuur taageersan ama jecel inay Uma Mansuur dhegeystaan ama jecel inay aniga igu xirnaadaan. Subscribe haddaa hore iigu saarto waa mahadsanta. Haddaadan hore iigu saarin, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ka ii saartid. Mar dhow waxaan rabaa, aan Ilaahay ka rajeynaya, inaan 10,000 oo subscribe aan u dabaaldego. 100,000 idinma dhahaayo, 50,000 idinma dhahaayo. Hamigeyga maanta ugu weyn aan rabay inaan YouTube aan maaragta subscribeskiisa waa 10,000 inaan helo. 10,000 markaa gaarno waa laga yaabaa hamigeyga inuu sii weynaan doono, laakiin saacadda hadda la taagan yahay 10,000 ayaa aniga wax weyn ilaa ayada ayaanan u baahanahay. Waxaan kaa codsanayaa si walaaltinimo leh, si Soomaalinimo leh, si dumarnimo leh, abaayo, adigoo mahadsan inaa videoga ii share garaysid, like-na ii saartid, commentigan hoos igula wadaagtid. Videoga xigay intaan ku kulmi doono, waa walaashiin Uma Mansuur, waa gabadh yareedo Uma Mansuureeda umusha aheed oo idin dhehayso assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.